SYL. Wararkeena maanta waxaa ugu waaweyn kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab oo xalay lagu xasuuqay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Khasaarihii ugu weynaa ayaa la gaarsiiyey. Dadka la duqeeyey Kaba ku Tukade ayaa ku jira. Haddaba maxaa gaaray ninkaasi? Waa sideese xaaladiisa? Macluumaadkii ugu dambeeyey ee duqeynta ayaan kula wadaagi doonaa. Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliyana, wuxuu war ka soo saaray kulankii mucaaradka iyo Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo dalbaday laba arrin oo muhiima. Macluumaadkan iyo guud ahaanba howlgallada Al-Shabaab ka dhana ayaanu wararkeena ku eegeynaa. Soo dhowaada. Waa maalin Jimco ah, taariikhdana ay ku beegan tahay 27-ka Juun 2025. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo bir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aanu ku bilaabo, khawaarijta Al-Shabaab jabkii ugu weynaa ayaa xalay la gaarsiiyey. Aadan Yabaal ayaa lagu duqeeyey. Dadka la duqeeyeyna waxaa ku jira Kaba ku Tukade oo argagixisada Shabeellada Dhexe u qaabilsan. Haddaba macluumaadkii ugu dambeeyey duqeynta iyo jabka cadowga gaaray, Cali Soomaali ayaa faahfaahinaya.
Warkii ugu weynaa ayaa ka imaanaya degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Maxaa ka jira in guri shir uu uga socday horjoogayaal sare oo kooxda argagixisada ka tirsan, islamarkaana la tuhmayo in Koba ku Dugtay uu ku jiray, in la duqeeyey? Khasaaraha kooxda gaaray, sidoo kale gaadiid qaraxyaa ayaa la burburiyey. Faahfaahin iyo wararkii u dambeeyey xaaladda Aadan Yabaal ayaan eegi doonaa. Xaafadda Howlwadaag la yidhaahdo ee ka tirsan degmada Aadan Yabaal, wararka naga soo gaaraya waxay warinayaan in halkaasi saacadihii lasoo dhaafay ay ka dhaceen duqeymo culus oo kooxda Al-Shabaab khasaaro uu ka soo gaaray. Duqeymaha si wada jir ah waxaa u fuliyey ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA iyo sidoo kale saaxiibada caalamka. Waxaa la beegsaday guri ku yaalay xaafadda Howlwadaag. Sida aan idiin sheegnay, degmada Aadan Yabaal ayay ka tirsan tahay xaafaddaasi. Guriga shir ayaa ka socday oo xubno maleeshiyada Al-Shabaab ah oo horjoogayaal iyo sidoo kale maleeshiyaad ay ku jireen ayaa guriga ku shirayey. Wararka qaar ee la helay ee dhinaca sirdoonka laga helayay waxay warinayaan in duqeymahaasi lagu dilay horjoogayaal badan, waxaana sidoo kale suuragal ah oo laga soo xiganayaa in dadka guriga ku shirayay uu ku jiray hogaamiyaha kooxda argagixisada u qaabilsan gobolka Shabeellaha Dhexe, Yuusuf Koba ku Dugte ninka la yidhaahdo. Sidoo kale intuu howlgalka socday, guriga waxaa ka kacay dab aada u xoog leh, iyadoo la maqlayay jug culus oo laga dareemay guud ahaan degmada Aadan Yabaal iyo deegaanada u dhow. Taasi waxay muujinaysaa in kooxda Al-Shabaab gurigaasi uu ahaa keed qaraxyada iyo sidoo kale hubka culus, islamarkaana khasaaro waaweyn uu kasoo gaaray halkaasi. Aadan Yabaal muddooyinkii lasoo dhaafay duqeymo xoog leh ayaa ku socday oo waxaa la bartilmaameedsanayay godad iyo bohlo ay maleeshiyaadku ay qoteen. Sidoo kale khasaaraha gaaray muddooyinkii lasoo dhaafay kooxda Al-Shabaab aada ayuu u badan yahay. Saacadii lasoo dhaafay Aadan Yabaal oo keliya kama dhicin duqeymaha. Deegaanka Shabeelow la yidhaahdo ee gobolka Galgaduudna waxaa la warinayaa in duqeymo ay ka dhaceen, kooxda argagixisada maleeshiyaad iyo gaadiidkooda la beegsaday. Khasaare ayaa sidoo kale argagixisada Shabeelow duqeyntii ka dhacday kasoo gaartay. Si guud muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa gobolada dalka ka socday howlgal cusub ay dowladda Soomaaliya ugu magac dartay Duufaanta Aamusan, islamarkaana aan la heli karin xogtiisa. Howlgalkaasina waxaa u suura gashay ciidamada qaranka in ay Masaajid Cali Guduud iyo deegaano Shabeellaha Dhexe ka tirsan laga faramaroojiyo kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Wixii warar ka soo kordho duqeymaha dhacay, abaabulka socda, Al-Shabaab khasaaraha gaaray, wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan, akhyaari.
Waayahay, waa daawatay. Maxaa kaaga baxay? Sideese u aragtaa? Al-Shabaab maalmahan jabka gaarayey aad ayuu u xoogaanaa. Maalmo ka horna waxaa laga saaray oo weliba dagaal looga saaray degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona ciidanka xoogga iyo kuwa deegaanka ay howlgalladaasi fuliyeen. Hadda Aadan Yabaal ayay dowladdu rabtaa inay gacanteeda kusoo celiso, kadibna waxaa loo jihaysanayaa afarta tuulo iyo magaalooyinka kale ee kooxda Al-Shabaab ay ka haysato Shabeellada Dhexe. Dowladdana waxay sheegaysaa in mudaxileedka madaxweynaha inta ka harsan oo 10 bilood ah khawaarijta laga adkaado, laakiin dad badan oo khubaro ah sida ay qabaan, Al-Shabaab 10-kan bilood loogama adkaan karo, sababtoo ah Waxaa la siiyey fursad, fursaddaas ayay ka faa'iidaysteen. Magaalooyin laga saaray 3 sano ka hor ayayna dib u qabsadeen, taasoo marka howlgalka sii dheereynaysa. Madaxweynahana mudaxileedkiisa wuu isgurayaa oo 10 bilood wax ka yar ayaa u harsan. Al-Shabaab maalmahan oo dhan ayaa cadaadis la saarayey. Taliyaha ciidanka xoogga oo Muqdisho ku suganna waxa uu amray in Al-Shabaab howlgalkooda lasii ballaariyo, isla markaana magaalooyinka kale ee dhiman gacanta dowladda lagu soo celiyo. Waxyaabaha kasoo kordha guud ahaan howlgaladan waad la socon doontaan. Markana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa sheegay in uu soo dhoweynayo in Madaxweyne Xasan Sheekh uu aqbalay in dhexda la dhigo arrimaha masiiriga ah ee la isku diidanaa, kadib markii uu kulan la yeeshay qaar ka mid a xubnaha mucaaradka. War-saxaafadeedkii ka soo baxay madaxtooyada Jamhuuriyadda kadib kulankii dhexmaray qaar ka mid a madaxda mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu noqon karaa bilow wanaagsan oo loo qaaday dhanka xal u helidda khilaafaadka siyaasadeed ee ka taagnaa arrimaha masiiriga ah ee taabanaya dastuurka dalka, siyaasad loo dhan yahay iyo hanaanka doorashada dalka. Waxaana soo dhoweynaynaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aqbalay in dhexda la dhigo arrimaha masiiriga ah ee la isku diidanaa, ayuu yidhi Madaxweyne Farmaajo. Farmaajo ayaa sidoo kale sheegay in lagama maarmaan tahay in dastuurka uu saldhig u noqdo xal u helidda arrimaha masiiriga ah. Waxaan sidoo kale mar kale hoosta ka xariiqaynaa kuna baaqaynaa in dastuurka kumeelgaarka ah ee ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay sanadkii 2012-kii uu yahay tiirka isku haya dalka. Sidaa darteedna wadahadal kasta oo dhacaya waxaa lagama maarmaan ah in dastuurka uu saldhig u noqdo xal u helidda arrimaha masiiriga ah, ayuu yidhi. Farmaajo ayaa dhanka kale usoo jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh inuu qaato kaalintiisa dastuuriga ah ee isku haynta iyo midnimada dalka. Sidaa darteeda waxaa lagama maarmaan ah in madaxweynuhu qaato mas-uuliyadda kasoo qaybgalka shirka ee dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, uuna si toosa ugu martiqaado shirka loo ballamay 3-da bisha Luuliyo oo muhiim u ah in dalku yeesho jiha siyaasadeed oo loo dhan yahay, ayuu kusoo gebagabeeyey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay weheliyaan guddiga ay dowladda u xil saartay wadahadallada ayaa 25-kii Juun kulan wadatashi ah la qaatay Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo uu hogaaminayay guddoomiyaha madasha, madaxweynihii hore waa ahna madaxweynihii hore ee dalka, Shariif Sheekh Axmed. Shirkaasi ayay dhinacyadu isku raaceen in laga wada hadlo afar ajande oo muhiim u ah dowlad dhiska Soomaaliya, kuwaasi oo kale ah: 1, adkeynta midnimada dalka; 2, hanaanka dib u eegista dastuurka; 3, amniga iyo ciribtirka argagixisada; iyo 4, hanaanka doorashooyin toos ah oo heshiis lagu yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu u muuqdaa inuu kasoo dabacay sidii hore, islamarkaana hadda uu diyaar u yahay inuu la hadlo xubnaha mucaaradka. Macluumaadkan ayaa janaalkan ugu waaweyn. Dhammaan wixii kasoo kordha waad la socon doontaan ee nabadgelyo.
Dhammaan wixii ay soo saarayso jaamacaduhu, hay-addaa muddo badan baa laga shaqeeyey, wakhti badan baa lagu dhumiyey. Aakhirkii waxay noqotay, saaad ula socotaan, inaynu abuurno hay-addaas, iyada oo aysan ahayn keliya Xamar ee dhammaan Soomaaliya, nin walbaaba taladiisa uu ka soo dhiibtay, aada looga fekeray say u shaqayn lahayd ee si nidaamsan, aan cidi maamulin, ka baxsan hay-ad walba oo hay-ad gooniya ah, xeerarkeeda leh, nidaamkeeda leh. Runtii hay-addaasi mudday soo shaqaynaysa, culeysyo badan baa nagaga yimid, wasaaradda nagaga imaanayay, laakiin mar walba waanu isu dulqaadanaynay. Aakhirkii waxay soo istaagtay maanta inaanu halkan isugu kin yeerno, idinkoo metelaya jaamacadihii, idinkoo metelaya nurskii, idinkoo metelaya guddiyadii daawada ama farmasi, dhakhaatiirta farmashiyaha, idinkoo metelaya public healthka ama maamulayaasha caafimaadka. Runtii aan aysan qaybina ka maqnayn halkan, dhakhaatiirtii waaweynayd oo ka qayb qaatay runtii inay hay-addan lugaha u taagaan. Hay-addan anigu waxaan ka mid ahaa raggii guddiga ku jiray, haddeer waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka. Runtii muddo badan baanu u soo rafaadnay si aanu shuruucdeeda, nidaamkeeda, xeer hoosaadkeeda aanu u samayno, si wax nadiifa oo habaysan aanu u samayno. Runtii mar walbana waa idinkala tashanaynay howluhu meeshay marayaan. Mar walbana culays nagama maqnayn runtii oo xagga nidaamka wasaaradda oo moodaysay mar walba inay wasaaraddu ay tahay meel Iyadu ururkan maamusha oo ay maskaxdeeda iyo hadba ninka markaa joogaa si u fekerayo uu ku maamulo. Maanta waxaanu idinku yeernay runtii hay-addii oo ay hawl badani ka taagan tahay. Annagu ma ahin dad iska socda, waxaanu nahay dad aad soo dirsateen. Waxaan rabnaa inaanu maanta idinla wadaagno culaysyada jira runtii, waana mahadsantihiin inaad ajiibtaan hawshan aad markii horena noo doorateen, markii dambena aanu idinku soo celinay gacantiina si aad talo uga bixisaan oo xaalad adag maraysa. Aad baad u mahadsantihiin inaadna soo ajiibtaan casumaadayada, aad kana soo qayb gashaan. Waa mahadsantihiin.